Magaalada Jigjiga ee xarunta ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa waxaa laga soo sheegayay in markaas ay ka dhaceen rabshado dhagaxaan la isku adeegsaday oo dhex maray Soomaalida halkaasi degto iyo si lamid ah qowmiyadaha kale ee la degta Soomaalida dalkaas Itoobiya, si gaar ahna kuwooda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah dhul inta badan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ah oo afka Soomaaliga, midabka, diinta, dhaqanka Soomaaliyeed wato, sidoo kalena ee inta badan markaasi iyaga ku sharciyeysan oo xildhibaan haddii uu yahay iyo madaxa ugu sarreeya uu yahayba. Halkaasi Soomaali baa inta badan lagu yaqaana oo inta badanna dowladda Soomaaliya iyo dabcan dowladihii soo maray Soomaaliya kuwa qaar ayaa waxay qabeen fikrad ah in dhulkaasi uu yahay dhul ka maqan Soomaaliya oo Itoobiya aanan shaqo ku lahayn. Hase yeeshee haatan wuxuu ka tirsan yahay dalka Itoobiya, maamulkiisana dowladda Itoobiya uu ugu sarreeyay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in rabshada halkaasi ka dhacday ay markaasi ka dhalatay in gabar Soomaaliyeed ah uu dabcan qaab aanan habbooneyn ula dhaqday shaqsi kaloo isagana kasoo jeeda qowmiyadaha dalka Itoobiya dega, si gaar ahna Amxaarada. Waxaa taasi ay ka dhalatay in markaasi askari Soomaaliyeed uu u damqaday gabar Soomaaliyeed oo sidaa loola dhaqanayo, taasina ay sababtay in markaasi Soomaalidii iyo sidoo kale ee qowmiyadii kale ee ninkii gabadha sidaas ula dhaqanayay ay dabcan isgafaan oo halkaasi ay rabshad markaasi ka dhacdo. Inta badan waxaa la sheegay in dhagaxaan la isku adeegsaday, dhimasho iyo dhaawac ayaa falkaasi ka dhashay, inkastoo ilaa iyo hadda uunan jirin war faahfaahsan oo kasoo baxay. Sidoo kalena maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ugu sarreeyay madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mustafe Maxamed Cagjar ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin, marka laga soo tago in dad shacab ah iyo warbaahin markaasi ee kuwa halkaasi kasoo baxo ay arrintaasi faahfaahinayeen. Ilo kale oo xog ogaal ahna laga helayay in rabshadahaasi amaba dabcan ismaandhaafkaasi gacanka hadalka ka dhashay ay sababtay dhimasho iyo dhaawac halkaasi dabcan laga soo tabiyey. Inta badan Soomaalida halkaasi ku nool iyo sidoo kale qowmiyadaha ayaa ismaago oo waxaa inta badan la isku dagaalaa daaqsin iyo sidoo kale kusoo xadgudubka bulshada ee halkaasi degan, si gaar ahna Soomaalida in lagu soo xadgudbo dadnimadooda. Dabcan waa qofka ibni aadanka wax waliba waa uu ka kabsan karaa, laakiin kusoo xadgudubka dadnimada inta badan waxay ka mid tahay waxyaabahana laga soo kabsan karin. Arrinta rabshada ah ee maanta ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxayna markaasi ka dhalatay in shakhsi aan Soomaali ahayn balse ka mid ah bulshooyinka dega dalka Itoobiya, si gaar ahna kuwooda Amxaarada, in markaasi si aanan wanaagsanayn ula dhaqday gabar Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in askari Soomaaliyeed oo aagga ka dhowaa uu ka damqaday in gabar Soomaaliyeed dabcan sidaas loola dhaqdo, taasina ay sababtay in bulshooyinkii aagga ka dhowaa ee Soomaalida iyo qowmiyadda uu markaasi ninka kasoo jeeda Amxaaradu ay sababtay inay ismaandhaafaan amaba gacan ka hadal arrintii ay ka dhalatay. Saacado ayuu socday rabshadahaasi amaba ay socdeen sida laga helayo ila markaasi xog ogaala oo arrintan markii hore xaqiijiyey, inkastoo aan sidaan hore idinkugu soo sheegayba aynan jirin ilo kaloo madax bannaan iyo sidoo kale ilo dowladeed oo markaasi dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah arrimahan xaqiijinaya. Inkastoo aynan markaasi ka hadalka arrintan aada usii ballaaran, haddana waxay ka mid ahayd waxyaabihii markaasi la hadalhayay. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ay ka dhaceen dagaal beeleedyadii ugu badnaa muddooyinkan dambe, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan halka dunyo badanina ay ku waxyeeloobeen. Inta badan dagaaladaasi ayaa waxay salka ku hayeen amaba ay dhexmaraan qowmiyadaha halkaasi degan ee si gaar ahna kuwooda Soomaalida u badan, maadaama halka sanadaha amaba sanadkan rabshadaha ugu badan laga soo tabiyey dabcan dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ay yihiin. Sidoo kalena la sheegay in saddexdii sane ee u dambeysay dagaal beeleedyadii ugu badnaa halkaasi ay ka dhaceen, waxaana taasi ay galaafatay nolosha dad badan halka dunyo badanina ay ku waxyeeloobeen. Inkastoo la dhihi karo arrintan ka hadalkeeda ee dhanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka aad bay u yar tahay oo inta badan lagama hadlo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyadii ugu badnaa ee saddexdii sane ee markaasi ugu dambeeyey ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loo sababeeyey ama inta badan sabab looga dhigaya dhul beereedyada, daaqsinka iyo ceelasha, kuwa oo dadka ee dabcan degan deegaanka xaalka ay la socdeen ay sheegeen inaysan dhici jirin xilligii uu talada hayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, inta uusan dabcan xilkaasi kala wareegin Mustafa Cagjar oo ah hadda madaxweynaha hoggaanka joogo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Micnihii muddooyinkii hadda saddexdii sane ee u dambeysay dagaal beeleedyadii ugu badnaa ee ka dhacayay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa ay soo bateen intii uu hoggaanka joogay hadda.
Mustafa Cagjar, halka xilligii muddaxileedkii hore ee markaasi ee dabcan Cabdi Maxamuud Cumar aynan jiri jirin. Hase yeeshee hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka ayaa ku adkeysanaya in deegaanka haatan uu ammaan badan yahay, horumarna ay arrintaasi usii dheerta. Hoggaanka nabadgelyada ayaa dhanka kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in mararka qaar ay wax dhacaan, waxa dhacana inaan sidaasi usoo cuslayn, weligeedna ay dhici jireen oo wax uguba oo dowlad deegaanka Soomaalida ugub ku ah aynan ahayn, oo markaasi weligeeda la arki jiray inay rabshado kooban dhacaan, saameyn culusna aynan yeelan, halkeedana looga sii gudbo. Hase yeeshee ee inta badan dadka ku dhinta, kuwa ku dhaawacmo iyo khasaaraha inta uu la egyahay waa wax aanan lasoo tabin oo aanan la ogaan. Waxaa markaasi lagu sameeyey isqaqabsiga baahida taalla miyiga inay ku saleysan tahay. Hase yeeshee Jigjiga ma ahan meel miyi ah, waa magaalo madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Mararka qaar su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, halkaasi kama dhaco dagaal la xiriiro daaqsin, ceelal iyo waxyaaba caynkaasi. Hase yeeshee dadka ama bulshooyinka halkaasi ku nool ee Soomaalida ka mid ka tahay ayaa waxay isku qabsadaan kusoo xadgudubka bulshada bulshada kale ee dadnimadeeda, jiritaankeeda, dhaqankeeda, afkeeda iyo mararka qaarba diinteeda. Waana sababta keentay maanta in rabshado kooban sida la sheegay ee halkaasi ka dhacaan, taasi oo markii hore ka bilaabatay in qof dumar ah uu markaasi kusoo xadgudbay qof rag ah oo qowmiyad ahaan aanan kasoo jeedin qowmiyadda Soomaalida, balse kasoo jeeda qowmiyadaha halkaasi ee dabcan dego. Tani markii uu dhacay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa kordhayay furfurnaan iyo xorriyadda hadalka ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida dad badan ay aaminsan yihiin, taasi oo maamulka deegaanka uu ku tilmaamay inay tahay waxa keenay baahida iyo maqlidda warkaasi, maadaama oo haatan dadka ay ku dhiiradeen inay sheegaan waxa ay doonayaan. Sidoo kale waxay markaasi farta ku fiiqi karaan dhaliilaha ee isleeyihiin way jiraan, ha ahaadaan dhanka maamulka, amniga iyo guud ahaanba siyaasadda, taasi oo mararka qaarkood waxyeelo ay ka jiraan, halka mararka qaarna la sheego inay yihiin waxyaabo aanan waxba ka jirin oo kuturukutayn iyo waxyaabo caynkaasi ah, taasi oo lagu micneeyey inay tahay mid lagu dirayo cid si gaar ah loo diidan yahay. Ka hor intii ay isbeddelka ka dhicin deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, waxay hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda sheegi jireen in falal xuquuqda aadanaha liddi ku ah ay ka dhacayeen dowlad deegaanka, waxayna sababta ku sheegeen jabhadihii hubeysnaa ee maamulkaasi la dagaalamayay iyo sidoo kale falcelinta maamulka kaga hortagayay kooxahaasi oo keeni jiray in shacab aanan waxba galsan ay labada dhinacba dhibaateyn jireen, iyagoo ku eedeynayo inay dhanka kale taageerayaan. Magaalada Jigjiga ah ayay dhowr goor rabshado ka dhaceen tan iyo bishii Agoost ee sanadkii 2018-dii. Xilligaasi waxaa halkaa ka dhacay rabshado ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana lagu gubay kaniisad iyo sidoo kale xarumo ganacsi. Guud ahaan rabshadaha qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya dhexmara waxay sababeen inay barakacaan ugu yaraan 2.4 bilyan oo qof, siday Qaramada Midoobay sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dagaalada dabcan ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya aynan kaliya ahayn kuwa ka dhaca dalka Itoobiya, oo waxaa jiray in dagaal u dhexeeyay sanadihii u dambeeyeyba dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF.